Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers compatriotes de la République de Djibouti, partout où vous êtes, je vous salue. Joyeux l'indépendance de la République de Djibouti. Sanad wanaagsan, 48e année yaan galnay. Alhamdulillah. Laakiin peu importe. Da waddankaygii la République de Djibouti laba goorba masiiba ku dhacday. Marna Xasan Guuleed baa maamulayay oo 22 sano u haystay, ilaah u naxariistay. Marna waxaa imiday Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Guuleed u dhiibay. Uu u dhiibay dee muu fadhiisan lahayne, ilaah u naxariistay, Yaasiin yaabaa uu sii dhiibay. Oo kuurig xaggee tegaysaa? Muuse Axmed baa meesha qaban lahaa, Allah yarxamo mudane Muuse Axmed. Odayaara sheekha, ilaah u naxariista, odagaabaa qaban lahaa dalkii, laakiin peu importe, ninkaabaa qabtay. Loo qabtee in reer Jabuutina waan arkayaa inay calanka iswada huwiyaan, laakiin dalka isma hubiyaan. Saan u arkay dalka yaga xagguu taagan yahay maanta, de anu waxaan odhan karayaa haddaan runta sheego, dee waddankayagii lambarkuunbaa koray, nambarkii number unbaa koraya waddankiina. Le développement dans notre pays, c'est seulement des numéros. On est 48e anniversaire de la République de Djibouti. Moi aussi, j'ai eu 40, 48 ans. Il y a maintenant une semaine, ça là. J'ai 48 ans. Je nais le 20 juin 1977. Mais l'âge grandit de notre pays. Mais notre pays est toujours là-bas. Mais pire que ça aussi. Da'dii waddanka uu korayaa, laakiin noloshii waddanka, dhaqaalihii waddanka iyo viewgii waddanka, aragtidii, quruxdii, baddii, meeshii oo dhan way sii dhacdhacaysaa. Waddanku uu dhaadhacay, uu baaba'ay, divisé buu noqday. Waxaad ku garanaysaa qurbihiibaa communitygii ee reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhashay, ku bartay, ee ku soo barbaaray. Qaar baa arkaysaa Jabuuti badde, ils investissent pas à Djibouti, ils vont pas investir à Djibouti, dhulka kale aqal ka dhistaan. Il faut dire la vérité. Maxaan ku falaa kaneecadii iyo maxaan ku falaa wixii buu leeyahay, uu dafarayaaba Jabuuti. Qaarna ma aragtay kuwii ka caadigana dee way ka dhistaan oo Jabuuti de aqal iyo wixii ay samaysan karaan way ka samaystaan, et ils pensent avenir prochain hadduu ilaahay yidhahdo inay Jabuuti ku noqdaan. Laakiin markaan eegay, laakiin aan socialement markaan eegay, markaan aan si fiican maaragtay analyse u sameeyey, lorsque j'analyse bien, waxaa arkaysaa lambarkii Jabuuti u koray, da-dii Jabuuti way koraysaayo. Da-daan baan qaadanay 77-kii waxaan qaadanay l'âge de notre pays et le jour qu'on a pris l'indépendance et maaragtay il s'améliore, mais le pays économiquement est chaos, socialement est chaos, justicement est chaos, infrastructurement notre pays est chaos. Nacam, waddanku waa diginta u baaba'ay. Marka waxaa waddanka u biirayaan arkaya waa da-dii waddankaa biiraya, lambarkii waddankaa biiraya mooyaane. Wallahi waxaa biiraya, nacam, dee lambarkii waddankaa biiraya, laakiin économiquement, socialement, infrastructurement, justicement, éducation hadday noqotay, santé hadday noqotay, ona diginta waan baabaanay. Waa wadan marka gudaha la galo baaba'ay, dusha laga eego baaba'ay, économiquement, politiquement, intérieurement, extérieurement baaba'ay weeyaan. Ka wadan da'diisa uu jiro 48 sano oo laba madaxweyne quraata yeeshay. C'est la honte pour la République de Djibouti. Marka weliba qaar calankiibuu gashanayaayo, uu faanayaayo. Maxaad ka faani? Laba rag baa soo maamulay 48 ans ee waddankeena ka muuqataa. Nacam, xag buu taagan yahay. Diginta waan baabaanay, laakiin waddankii lambar unbaa koray mooyaane, de wax kaloo koray ma arkaya anigu. Lambarkii waddanka uu koray, uu socdaa. Okay, après demain waxaa noqon 49, kii unbaa ku maamulaya. 50 baa noqon, kii unbaa taagan. Mandat kalaan rabaa buu ku leeyahay. Waxaa noqonaya haddana 51, kii unbaa jooga. Haddana imsaa noqon? 52, kii unbaa jooga.
Haddana waxaa noqonayay 53, kii un baa jooga, 54, kii un baa jooga. De Ilaahay oo qaada mooyaane, kii un baa jooga iyo tuugnimadii un baa meesha yaa taalla iyo system tribalkii un baa jooga. Daadu waddanka way biiri mooyaane, waddanku wuu baaba'ay. Kii un baana soo jooga dee kule haddaan maanaxay sameynaya, haddaan sameynaya, haddaan sameynaya. Dee adduunkan dee waxba kama qaadanaysid, ma ogtahay? Kafaran baa ka qaadanaysaa, laakiin dalkii iyo ummaddiina waa baabisay. Noloshoodii iyo horumarkoogina waa waxa dib u soo noqon karin, wax dib u soo noqon karin. Noloshaada nacam socotay dib uma soo celin karaysid, khalaas. Nin dhanna baa ku ciyaaray. Haddaan hore marin karayaa beentiisii iyo corruptionkiisi iyo tuugnimadiisaad aad wada daawanaysid, calankii Jabuuti waas wada gagashanaysid. Ça sert quoi? Waddan lambarkiisuun biirayo, alors que on voit la réalité, chômage-kii, dadkii siday u wada noolyihin waan wada arkaynaa. Marka insha Allah khayr baan nii rajaynaya reer Jabuuti. Waddankan da'diisa inay korto ina lagu farxo maa. Waddanka waa inaa lagu farxo. Waddan da'diisa koraya inaa lagu farxo, calankiisa laga gashado maa. Waddanka waa inaa lagu farxo waddan infrastructure leh, waddan justice leh, waddan économie leh, waddan des bons politiciens leh, waddan maaragtay meel walba infrastructure leh, justicement dhisan, santégiisu, éducationkiisu dhisan, politigiisa extérieurement, intérieurement dhisan, waddan dadku shicibkiisu ka muuqato qurux iyo wanaag iyo bilic ka muuqato, addiisoo kaa dambeysaa kaa qurux badan. Dharaartii baa la nooshahay kaneeco. Maxaan u jeedaa? Dharaartii baa la nooshahay, waxaan u jeedaa dharaartii baa la nooshahay daqsi, habeenkiina kaneecaa la nooshahay. Khoorku albaabkaa hortiisu yaalla iyo diimiski iyo kolba kular maalin walba kuu yeelanaya. Allah, maxaad ka farxaysaa waddan da'diisun korayso, laakiin société mo iyo wixii dhannaaba infrastructure mo waddankaagu burburay? Khayr baan ii rajaynaya reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin anu ma garanayo waddan 48 ans laba rag maamulayn ee waddanka da'diisun biirayso ee qaar ku faraxsan yihiin, laakiin markaan eegno les réalités notre pays waa khoor weeyaan. Khayr baan ii rajaynaya. Assalaamu calaykum.